Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka habeennimo ee KNN waxaa ugu doorkaroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta cafiyey in ka badan 100 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga dhexe. Allah u naxariistee, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday alfanaan Cumar Xasan Rooray. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Odayaal dhaqameed ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi. Soomaali badan oo ku sugan dalka Suudaan oo ka qayb qaadan munaasabadda Ciidulfidriga sabab la xiriirta dagaalka dalkaasi ka socda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorkaroon Imaaraadka Carabta iyo Iiraan oo xiriir sameysanaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Sabdi ah, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2023-da. Warkii uu Axmed soo saaray waxaa la diyaaraa Shariif Cabdulle Maxamed Sheeke.
Waa mahadsantaha Faarax Qorsheeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta cafiyey in ka badan 100 maxbuus oo ku xiray xabsiga dhexe ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga Muqdisho ee ku yaala Ex Control Afgoye waxaa laga sii daayay maanta maxaabiis ku xukunaa dembiyo fudud oo ku xirnaa xabsiyadaasi, waxaana la sheegay in maxaabiistan cafis uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey in maxaabiistaani la cafiyo. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ugu horreyntii warbaahinta la hadla ayaa sheegay in askartan ee dembiyo fudud ay ku xukunaayeen maantana laga sii daayay xabsiga dhexe iyo xabsiga Muqdisho ee ku yaala Afgoye.
Dhibaatooyin aad geysateen, idinka gacmihiina ku geysateen, dembiye aad gasheen ayaa halkan laydin keenay xukunnadeedii inaad dhammaysataan. Kulligiina xukunnadii waxaad ka qaadateen 90%. Inta idin dhinnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa cafis idin fidiyey si aad bulshada ula midowdaan. Waxaan rabaa ciidamada kuwa ka tirsan inaan la dardaarmo. Ciidamada dalka dagaal uu ku jiraa, waa ogtihiin, jihaadaa lagu jiraa. Macquul ma aha in ayadoo la idin baahan yahay oo xooggiinni iyo caqligiinni iyo dhiiggiinni loo baahan yahay, haddana aad shacabka dhibaataysaan ama dembiye ciidan aad gashaan oo laidinsoo xiro. Waxaan rabnaa inaad ogaataan meeshaan inaan mar dambe ku soo noqonna. Dembiyadaa gasheen nin walba waa ogyahay, meeshaan inaad ku soo noqotaan ma rabno.
Dhankiisa kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo isna la hadlay warbaahinta waxa uu la dardaarmay maxaabiistan oo gaaraysa 172 maxbuus, isagoo sheegay in la doonayay inay si caadi ah dadkooda ula dhaqmaan.
Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familadooda. Waxaan rabaa marka intuu xeerlaaliyaha hadda sheegay in la mida ayaan anaguna idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa qof kasta, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, hadduu dembi galo xeerka ayaa qabanaya, sharciga ayaa qabanaya. Weliba haddii qofka mar dembi lagu xukumo oo mar kale uu soo galo, micnaheedu wuxuu noqonayaa caadayste. Taliyaha xabsigu wuu idiin sheegay, xeerlaaliyihii horreeye wuu idiin sheegay, qof walba inuu isilaaliyo, bulshadiisa uu dhinac ka galo, isaaqad xalaala uu cuno, dadka aan la dhibin, masaajidada aan loo istaagin, nabadgelyo xumada aan laga qayb qaadanin, ee nabadgelyada laga qayb qaato. Intaas ayaan idiin soo jeedinaynaa.
127-da maxaabiis ee maanta laga sii daaya xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo xabsiga Muqdisho ee ku yaala Afgoye ayaa waxay intooda badan ee ka mid ahaayeen ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukunaayeen dembiyo kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood ay bilooyin keliya u hareen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Allah u naxariistaa, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday fanaan Cumar Xasan Ruure. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ku geeriyooday maanta, Alla u naxariistay, hobolkii weynaa ee Cumar Xasan Rooraaye, ka gadaal markii maalmaha dambe uu ku xanuunsanayay halkaasi. Fanaanka ayaa la sheegay in la aasi doono maalinta berito ah, ayna ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland qaarkood, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelada fanaanka. Allah u naxariistay fanaan Cumar Xasan Rooraaye ayaa waxa uu fanka ku biiray 1965-tii, waxauna ka mid ahaa aasaasyaashii kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka markii dambe isagii fanaaniin kale ay ku biireen kooxdii Hobolada Waaberi sanadkii 1974-tii. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weliye oo ah gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid fanaan Rooraye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xasan Rooraaye, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, markii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, oo ahaa fanaan ku qaali ah fanaaniinta Soomaaliya soo martay, oo horey uga mid ahaa hoboladii Waaberi. Muddo dheer ayuu soo shaqeeyey, riwaayado badan ayuu dhigay. Markii ugu dambeysay hadda Jigjiga ayaan muxuu ahaa aniga ku ogaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Hadday maanta tiisi noqotay, Ilaahay markii la jecel yahay ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Dadkii ay isku xeraayeen oo ay wada shaqaynta lahaayeenna sidaas oo kale Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waan uga tacsiyeynayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, khasaan hobolada Waaberi, iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisa gaarkaa iyo carruurtiisaba aad baan ugu tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Idinkuna waa ku mahadsantihiin Raadiyo Kulmiya markasta sida aad ula xiriirtaan ood xogaal u tihiin arrimaha dhacaya, khaas ahaan kuwa abwaanada iyo fanka iyo suugaanta muxuu ahaa mar walba dhexdooda ku taxalluqa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xasan Rooraaye.
Somaliland oo ka hadasha fanaanka ayaa waxa ay ku sifaysay inuu ahaa heesa iyo fanaan caanka ah guud ahaan Soomaaliya oo fanka ku soo jiray muddo ka badan 50 sannadood.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, odayaal dhaqameed ayaa ku geeriyooday deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas waxaa haya Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kaas oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaankan, waxaana dagaal foolka fool ah kala hortegay ciidankii deegaanka. Afar qofood oo saddex ka mid ay ahaayeen nabadoonno ayaa dagaalka ku geeriyooday, halka 18 ka tirsan xubnihii deegaanka weerarana la dilay, sida uu ii sheegay Jenaraal Tredisho oo ku sugan deegaanka Masagawaa. Jenaraalka ayaa sidoo kale xusay in ciidanka deegaanka ay iska difaaceen weerarkaasi, waxa uuna sheegay in dib loo celiyay Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday.
Khasaare oo maxaan ku yidhaahdaa dad deegaana iyo gaara oo aan ka hadlayna ma jirto. Dadka deegaanka dhammaantood qoryahooday wateen, waana dagaalamayeen, cadowga khawaariijta ayna la dirirayeen. Nabadoonadooda iyo dadkii oo shacabka ahay dhammaan waa la dagaalamayey. Ciidamo deegaanana jooga meeshaan iyo shacabka oo iskaashaday. Marka cid kaloo hadda hawshaan ku wehelisay ma jirin. Waa dad wada shahiiday haddii ay wax gaareenna, haddii aysan wax gaarinna waa dad ajir wada shaqaystay wey. Nimankan khawaariijta 18 ayaa halkan uga dhimatay, inta kalena way la carareen. Waxaan xaqiijinay waa intaas. Alxamdulilaahi, annagana xaggeena waxaa ka dhimatay, waxaa ka shahiiday afar, waana shahiid, alxamdulilah, Allah u naxariisto. Nabadoonada dagaalka ku dhintay waa sidii nabadoonadii hore ugu dhintay dagaalka oo qoryahooda wato dagaalamayo kaley ahaayeen, wayna dagaalamayeen, waktigoodaa soo galay. Kuwo kalaana garab taagan oo joogo oo nabadoonada ka mid ahay oo dadkii deegaanka oo nool oo dagaalka hadda ka soo baxay oo maxaan ku rahaa qoryahooda wata, kuwaasna inta Ilaahay u qoray ayaa ku baxday. Allah u naxariistaan leeyahay. Niman shahiida oo nabadoonno ah oo maxaan ku irahdaa dad oo da'a oo nacay nacay oo diinxumadooda nacay oo aad iyo aad maxaan ku irahdaa shacabkooda ugu damqaday oo go'aansaday inay hubka qaataan oo ay shacabkooda hortacaalay ahaayeen. Allaha u naxariisto nabadoonadaas insha Allah. Iyagoo shahiid ay dhinteen, dagaalkoodna ku dhinteen, qoryahoodayna wateen, sidii nabadoonada hore maxaan ku irahdaa ku dhimanaya deegaanada oo kacdoonada ka jireen ayay iyaguna kacdoonka ugu dhinteen. Sidaasayna maxaan ku irahdaa halkan ku yimideen inay shacabkooda ay ka dulqaadaan cadowga ama ay ku shahiidaan. Allaha u naxariistaan leenahay, waa shahiideen, Ilaahay jannada firdowsa hargey.
Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weerarayay Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaas, halkaas oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen Budbud, waxaana isa soo taraya weerarada isdabajoogga ah oo maleeshiyaadka kooxdaas ay la beegsanayaan fariisinka ciidanka huunta ah.
Mahadsanid Cali. Soomaali badan oo ku sugan dalka Suudaan ayaan ka qayb qaadan munaasabadda Ciidulfitriga sababo la xiriira dagaalka dalkaasi ka socdo. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in halkaasi mar kale uu ka bilowday dagaal qaraarkaasi oo u dhexeeya ciidanka Suudaan ee hogaanka ay u hayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi iyo kooxda gurmadka degdega ah. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay, sida la sheegay, inay ciidi waayaan labada maalin ee Ciidulfidriga Soomaali badan iyo ajaanibta ku nool gudaha dalka Suudaan. Dadka Soomaalida ah ayaa la wariyey inay kasoo bixi waayeen guryahooda ayna tukan waayeen salaada ciidda, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah ardayda ku nool dalkaasi oo warbaahinta dibadda la hadashay. Dadkan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku xayiran yihiin guryahooda ayna waayeen cid ay la wadaagaan munaasabadda ciidda farxaddeeda. Wararka la helaya ayaa waxay intaasi ku darayaan in Soomaalida ku sugan dalka Suudaan ee waxbarashada iyo deganaanshiyaha u jooga qaarkood ay u carareen dhanka xadka Itoobiya, halkaasi oo ay maciin bideen. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay soo daadgurayso Soomaalida ku xayiran gudaha dalka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ka socday.
Halka warkaasaa kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaani ayaa sheegay inaysan jirin wax xad ah oo ku aadan ballaarinta xiriirka Imaaraadka iyo Iiraan. Tani waxay ku timid wadahadalaqadka taleefanka oo la yeeshay dhigiisa Imaaraadka Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan. Labada dal ayaa tan iyo sanadkii hore qaaday tilaabo looga xoojinayo xiriirka labada dal, iyadoo safiirka Imaaraadka ee Iiraan dib loo celiyey bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, iyadoo Iiraan ay safiirkeedii u magacowday Imaaraadka Carabta 4-tii bishan Abriil ee aan ku guda jirno. Warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiyana caawa waa naga intaas.